Okay, soo dhawow. Okay. Waxaa jira cabasho ka timi musharaxiinta mucaaradka iyagoo ka cabanaya guddiga doorashada ra-iisul wasaare Rooble xulay. Bal maxay cabashadoodu ku saabsan tahay? Maxaase aad ka og tahay waxa ay ka cabanayaan, mudane?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dee codku inta ma soo gaari karaya maxaa?
May, baalka automatic wey kanaan wataa.
Okay, hadda.
Diyaar weye, sug, diyaar weye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sargaas, su-aasha aad weydiisay oo ah qolyaha mucaaradka ah ama musharaxiinta qaybtood qayb ka mid ah ay leeyihiin waxay diidan yihiin yani ama ka hor yimaadeen guddigii uu saaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahay guddigii doorashooyinka. Marka waxaan leenahay ninkii geela in laga qadiyo ka baqayo wuxuu ku waashaa geela maa la qaybiyo, wargeela maa la qaybso ku waashaa. Saasaan leenahay. Dadkan waxa weeye sideed ahaanbaba dhibaatada jirta waxay tahay keliya oo afkooda si fiican u kari la'yahay inay yidhahdaan Farmaajo horta yuuna la tartamin oo doorashadii ka qaybgelin. Sababtoo ah Farmaajo wuxuu sameeyey, waxay yidhaahdeen Farmaajo guddigu soo magacaabay baan diidanahay bay yidhahdeen. Waxaan diidanaa bay yidhahdeen Farmaajo sidiis ahaanbaba inuusan doorashada hogaamin. Waa uu yeelay, wuuba isaga baxayba. Wuxuuna ugu duceeyey in isagoo u tanaasulaya shacabka Soomaaliyeed, isagoo u tanaasulaya ummadda Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed kolley war walba u jeedaan, laakiin waxoodu ma aha hashu markay maqaarka diidan tahay maxaa la yidhi meelo daldaloolay ka egtaa. Ayagaa waxay lahaayeen Rooble waa Laylatul Khadar oo Rooble haddii lagu wareejiyo waa dhag weeye. Marka waxaan leenahay musharaxiintu ma aha saddexda tan iyo labada tan ordayse, musharaxiintu waxa weeye 30 iyo dhowr weeye meelahaas. Marka intoodii kalena waa aaminsan yihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyaysan jaawareerka dadka ha ka daayeen, oo waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee 30-ka sano burburka iyo dhibaatada iyo qabyaaladda ku jirta. Waxaan arkaya kuwa ka hadlaya mataqaanaa ciidamada jira waddanka Eritrea oo tababarka ugu maqan. Ninku sidiisaanba waxaan rabnaa inaan idhaahno war idinku haddaad siyaasad haysaan dadka siyaasad u sheega, dadka wax ka gadma oo ummadda tan waxaa la rabaa qofku markuu uu musharax yahay ma rabna inay naga gadaan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka gadaan Farmaajo caydiisa iyo guddi keliya inay ka gadaan. Waa inay dadka u sheegaan wax ummadda ka gadma oo ah waxa ay ummadda u qabanayaan iyo waxa ay yihiinna inay isu sheegaan. Hadduu qofku dhibaatada jirta waxay tahay qofku hadduu siyaasadda hore ugu soo fashilmay waxay noqonaysaa inuu maalin walba derbi soo istaago oo maalin walba Farmaajo u caayo. Taasna looma baahna. Marka cay Farmaajo waxba idiin tari mayso. Farmaajo wuxuu qabtay ummadda Soomaaliyeed way wada ogsoontahay, caalamkuna waa ogyahay. Walow muhiimaddu ay tahay qofku uusan caalam iska gadina, ay tahay shacabka Soomaaliyeed inuu iska gado. Waxaan leenahay marka war waxa aad haysaan iyo siyaasadda aad haysaan dadka ka gada oo dadka waxa weeye masraxyo samaysta oo meelo maaragtay aad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed isaga gadaan samaysta oo dadka u sheega waxa aad qabanaysaan. Laakiin maalin walba inaad tidhahdaan Farmaajo xaggu ka baxay, Farmaajo xaggu galay, Farmaajo xaggu galay, waxaasu ma aha hadal. Hadda waxa weeye haddana waxaa noo bilowday inaad haddana noo shidaan radio kale oo ah Rooble. Rooble waxa weeye runtii ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa. Waxaad isku daydeen inaad tidhahdaan Rooble, Rooble madaxweyne noqo adiga laftigaagu, annagu ma rabna adaanba kuu tala. Qaar baa yidhi markay arkeen inay shacabka Soomaaliyeed aysan ku haysan wax taageera ah. Sababta qof siyaasadoodu hore ugu soo fashilmay dadku way yaqaanaan. Waxaa la yidhi nin haddii busta saaran yahay u timaadid oo bustihii ka soo ridid waa kii aad shalayto. Waxa weeye marka haddii adigu aad siyaasadda ku fashilantay maalin walba dhinac naga soo gelinina. Waxaan leenahay waxaad ogeydeen Khayro wixii loodaa ku samayseen, Khayro oo gabayadiisa iyo buraanbur iyo waxaasoo dhan isku dhex dari jiray oo ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu faraxsantahay. Waad ogeydeen inaad meeshaad fariisiseen. Hadda waxaad bilowdeen inuu Khayro uu gadaal shirarka markii shir dhacayo aad gadaal fariisisaan. Maanta waad arkaysaan in hankii ummadda Soomaaliyeed uu qabtay, hankii ummadda Soomaaliyeed uu hoos u dhacay. Sababta maxaa keenay? Cidduu ummadda Soomaaliyeed u sheegi jiray inuu ummadda Soomaaliyeed nala shaqaysta oran jireen ee oran jirtay oo dhagaxa la taagnay, kuwii ayuu gadaal ka istaagay. Marka haddana waxaa rabtaan ninkaa Rooble ah oo ninkaa dhibta yar ah oo aamusan oo ninkaa siyaasadda hadda ku cusub ah oo haddana laakiin ummadda Soomaaliyeed kalsooni iyo deganaan iyo sharaf iyo karaamo tusiyey.
Inaa haddana tidhaahdaan haddana mataqaanaa isagii aad toosh noogu ifisaan. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed iyadan noqon dad lagu shaqaysto, noqdo dad ra'yigooda dhiiban kara, dad qofka wanaagsanna arki kara, qofka xunna arki kara. Waxa weeye waxaan rabnaa, waxa weeye dhibaatada jirta waxay tahay siyaasiyiintu waxay sabaan toosh iyagaa sitaan. Tooshkooda marka inaan dabagalna maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dabagelinina, waxaad fiirisaan oo raacdaan kulligiin dadkan ummadda Soomaaliyeed. Qof kale oo dusha uga imaanaya ma jiro. Qof aan qabiil ka dhalanna ma imaanayo meeshatan. Qofka imaanaya waa qof Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaa yidhi madaxweynaha Kigali Paul Kagame inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya hadday nabad noqoto xataa waa soo dhaweynaya. Sababta maxay tahay? Ummaddu badbaaday u baahan tahay. 30 sano waxay ku jirtay siyaasi jaha wareersan oo aan siyaasadda waxba ka garanayn oo keliya shalay meeshu wax ka dhadhamiyey. Dhibaatada jirta waxa weeye qofku markuu iska ganacsanaya ama meelihiisa ka joogo ama derbiyadiisa ka fadhiyo waa caadi, laakiin maalintuu xoogaa wasiirtii la dhadhamsiiyo, xoogaa tuuba afka gashado, waaba waalan yahayba. Shacab Soomaaliyeedna u niximayo, dad u niximayo. Waad aragteen maalin baraha bulshada dadka Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ku dhibaataysa waa aragteen. Iska da xeryo qaxootiga dalal kale oo aan darisnahay ama dalal kale iska daaya, ama kuwa magafa silcinaya dhalinyarada Soomaaliyeed iska badaaya, ama kuwa waxbarasho la'aanta haysta, ama mataqaana kuwa la yidhaaha qaxooti magaca Soomaaliya loogu sheego iska daaya, kuwa Xamarta caasimadda ay shirarka ay ku qabanayaan oo xafladaha oo dhaqaalaha badan ay ku bixinayaan ama dhaqaalaha ay fowdada ku kicinayaan. Yani waxa weeye kuwa maalin walba hooyooyinka roobka ku duldaaya iyagoo buushashka ku jira, kuwa buushash waaye ay galaan, kuwa waxa weeye cuntadii cuni lahaayeen la. Waxaan xalaydaan fiirsanayay reer dhan oo family ah oo leh wixii waxa weeye waxaan cuni lahayn baan aana oo meelaan jiibsanaan aana oo waa dhibaataysan yihiin. Marka maaha reer iyo laba iyo maaha. Marka waxaan leeyahay iyagu shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuwan siyaasiyiinta idiin niximayaan. Siyaasigu markuu awrkiisa kacsanaya keliya uu dan leeyahay, laakiin markuu awrkiisa kacsado kula dan maaha. Si kasta waa idinku sheegay, culimmada baa idiin sheegtay, siyaasiyiinta baa ii sheegay, idinkii baa maalin walba u jeeda. Waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo cuqaashana waxaan leeyahay dadka waxa weeye maadaama nimankan hor istaageen in qof iyo cod, waad aragteen Somaliland oo maamul ah shalay waad arkayseen sida waxay ku doorteen, waad arkayseen sida sharaftii quruxdii, waan ugu hambalyaynay, waana soo dhaweynay, kamana xumi. Laakiin waxaa weeye saasoo kalea dhici lahayd iyo si ka qurux badanba. Laakiin 30-kaas sano waxaa ina hortaagan siyaasi daniista ah oo ummadda Soomaaliyeed ku shaqaysanaya oo waxa weeye ra'yigiisa keliya raba inuu mataqaanaa naga gado. Ma rabno. Marka waxaan rabnaa kuwa siyaasiyiinta ah oo kuraasta doonaya, waxa aad rabtaan inaad ummadda ka gadaan ummadda u sheega. Haddii hore aad u soo fashilantay oo hore ama waddan u gadatay ama dhul u gadatay ama aad maaragtay xoolo hore kugu maqan yihiin, gabay baa wuxuu ahaa: Soomaaliyay diidkan xafiiska daaha leh intuu daakhilka u gala adna dibadda mooye daaraddiisa kaa xidha. Soomaaliyay diidkan dibiray iska naaxaysa una haysa duunyadiisana tahay. Duunyadiisa waxaad ku noqonaysaa marka hadalkiisa maqasho. Soomaaliya waxaa la yidhi duunyadiisa waxaad noqonaysaa markaad garan weydid qofka kuu ron. Sababtoo ah dhegeyso, qofku waxa weeye qabyaalad buu wax ku raadinayaa. Qabyaaladda wax ku raadinayana maaha qabyaaladda mid wax kugu qabanaya. Hadduu qabyaaladda wax iigu qabanaya xataa waxbay ahaan lahayd. Sababta laakiin hadduu qabyaaladda intaan aniga dhiigi soo qaado oo aan ugu hiiliyo maaha, ma jirto. Waxaa waa qabyaalad ah ku gaar dantaada, markii dantaada aad ku gaartidna tuur ka gudub. Waxaa leeyahay marka culimudiinka iyo dadka iyo isimada iyo waxgaradka dadka wax u dooraya oo kolley waxa weeye lacag waa qaadanaysaan, xoogaa kama maarantaan oo doorashada dadba waa midda lagu ballamaye oo kolley joogsan maysaan oo gacantu waa gacantii maxaa la yidhi gacantii qaadqaadka baratahee gumudka dhaqdhaqaa la yidhi. Kolley wax waa qaadanaysaane dadkan masaakiinta intaa u naxdaan, dadkan dad wax u qabanaya u doora oo xildhibaano taya leh oo aqoon leh oo mid maadiya mid diin leh oo ummadda tan wax wanaagsan maaragtay cid wanaagsan u dooraysa doorta. Intaa markaa samaysaan iyaga wax ka qaata. Qof wax yaqaanaa kolley anigu kuma talinayo in wax la qaato, laakiin waxaan ogahay in idin daynayn inaad wax qaadataan, maadaama idin daynayn sababta doorashadan dadban waxaa la yidhi sanadkan cid walba ha ka aruursato. Sanadkan hadda waxaa lagu ballamay waxaa weeye qof iyo cod baa dhici lahayd. Waxaa loo daneeyey siyaasiyiintii in badan dhaqaalo badan ka soo baxay baa waxay yidhaahdeen maantay to hana la daayo, maantay aan inta ugu dambaysa ka qaadanay oo maanta inta ugu dambaysa aan ka faa'iidaysanno oo ah inaannu maantayto aan doorashada dadba naloo daayo. Marka waa markii ugu dambaysay oo nabadoonku uu qaadan lahaa dhaqaale, suldaanku uu qaadan lahaa dhaqaale, ugaasku uu qaadan lahaa dhaqaale. Marka maadaama maalintii ugu dambaysa tahay, waxa aad qaadanaysaan qaato, waxaad samaysaan oo asxaan noogu samaysaan, annagaa idinkaba idin doorannaye oo dhaqaalaha idinku bixinay ismow, waxaad doorataan oo dadkan u keentaan xildhibaano ummadda ka gadbi kara. Ma aha xildhibaan Keliya ka fakeraya, yani maxaa lagu siiyaa, dantiisa keliya. Waxaan dhegaysanayay xildhibaan leh, waxaa la yidhi reerkiina maxaa u qabatay? Markaasuu yidhi waxaan u qabtay arda, waxaan u sameeyey, wuxuu yidhi waxaan u qoray u sameeyey 16 ceel baan qoday. Haye, waan dhegaystay, 16 ceel baan qoday. Wuxuu yidhi 12, 250 baan jifadayada ardaa u qaaday. Dad qaar baa ku baxay, waxay yidhaahdeen xildhibaanadii xildhibaankaa shaqo badan buu qabtay. Shaqo badan ma uu qaban, khaa'inimuu sameeyey. Dadkii Soomaaliyeed buu dhacay. Lama rabo 15 ceel ma qodi kartid, sababta mushaarka qaadatid muxuu yahay? Waa $3,000. Xagee ka keentay? Waa ummaddii baa dhacday. Maxaanad ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta inaad anfici doontid. Marka waxaan leeyahay dhaartaas ha moodinina odayaashow, isimadoy, dhaartu kuma dhacayso wiilashan keliya oo aad maaragtay aad dhaartay, idinkana way idinku dhacaysaa. Sababta waxaad keenteen midaan dhaarta iska jiriyo kitaabku maxaa la odhan jiray, kitaab iyo kab waa iskaga mid baad keenteen. Laakiin haddaad keentaan qof ummadda ka gadmayo aqoon leh oo diin iyo maadiba ka dhisan, haddaad keentid, wuxuu iska ilaalinayaa ummaddana, wuu iska ilaalinayaa. Hadda warka waxaan kusoo gabagabaynayaa siyaasiyiintana waxaan leeyahay, muxuu yidhi? Afar jeeblada in hore cunoo durugsan ha u sheegin, nimaan dhiigga daadanayaa daqanin ha u sheegin, dambarkeeda nimaan maali jirin, dambarkeeda nimaan maali jirin dawlad ha u sheegin, nimaan dhiigga daadanaya daqan murti nimaan da'deed gaarin ducufa ha u sheegin. Murti mar hadduusan da'deeda gaarin qofku waa iska daciif. Hadduu afar jeeblada in hore cuno yahay oo durugsan yahay oo doqona ha u sheegin, sababtoo ah waxbaa ku tegay hore, haddana muxuu sii raadinayaa wuxuu cuno. Anigu waxaa odhan lahaa kuwii horey wax u soo cunay, war waxaad cunteen baa dembi idinku filan, waxaad cunteen baa dembi idinku filan. Ummadda ka hor leexda, ummadda dhibaatada ka daaya, horaha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel kastaba qabyaalad iska daaya. Qabyaaladdu waxay noqotay oo ku kacsi noqotay, waxqabad noqon weyday. Aad baa idiin salaamaya.